Dekadaha adduunka cir marka la yidhahdo waxaa ugu xoog badan dekada Berbera, maxaa yeele carshigay ka furanta, halka meel adduunka dhanba ka furan carshiga iyadu waa. Wax walba markay ay marayaan carshiga galayaan samada hore koowaad waa inay Berbere ka galaan, hal duleel oo Xamar la egaa furan. Ma fahamta? Marka Berbera ma la qabsan karo. Ingiriisaa ku jabay, empirekiisa dhan aa jabay, Indian waa saddex laba.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Casharka Dhulbahanta iyo Warsangeli ayaannu diiradda saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Codka idiin soo horumaray waa Xuseen Caydiid, hoggaamiyihii labaad ee mooryaantii Salballaar Soomaaliya gobollo fara badan dhibaataysay. Waxa uu leeyahay adduunka Berbera carshiga ayay u furan tahay, carshiga. Anugu ma garanayo daliilkaasi meesha uu ka keenay diiniyan iyo maadiyan, haddii waali aanay ahayn taasi. Laakiin haddana majanuunka mararka qaar xigmad baa laga helaa. Wuxuu leeyahay Berbera adduunka lama qabsan karo cid walba hadday timaaddo, maxaa yeeley wuxuu leeyahay carshiga iyo Berbera ayaa isku furan, annagana koraana looga soo taliyaa. Marka carshiga ninkan dhiiggii dadka ayaa daandaamiyey baan u malaynayaa. Marka si kastoy ahaataba walaalayaal, waxaannu eegi doonnaa casharka Dhulbahante iyo Warsangeli inta aan hawada ku saaxiibka nahay daqiiqadahan, balse waxaan ku hormaraynaa mudaharaadkii ama bannaanbixii magaalada Muqdisho maanta loo madlanaa. Horta bannaanbaxaasi fashil buu ku soo dhammaaday sida warbaahinta Southern Media Corporation ay idin xaqiijinayso. Wax shacab oo ka qayb galayna ma jiro haba yaraadee. Shacab kama qayb gelin. Haddii shacab ay matalaayeenna waa shaqaalihii dowladda iyo reerka Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii ee la isu soo taabtaabtay sidii aroos la isu digaayo oo kale ama ii camira baabuurtii la rari jiray oo kale. Shacab kama qayb qaadan. Shaqaalaha dowladdana ma wada oggolayn, khasab iyo sandulla looga soo dhigay. Waxaana la yidhi shaqaaluhu wasaarad kasta ayay lug ku tegi doonaan. Sidaasaa lagu soo kaxeeyey. Ninkii imaan waaya ama naagtii imaan weyda ee shaqaalaha dowladda ka midka ah jeebkeeda mushaarkay ka dareemi doontaa ayaa la yidhi bisha. Ha, mushaarkay ka dareemi doontaa bisha marka la gaaro, macnihii lacagaha la qaadanayo way ka dareemi doontaa. Marka dan ayaa ku qasibtay shaqaalihii meeshaasi macnihii maantay yaa naftii. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa dhacay weeye inaad ogaataan waay oo la qariyey. Shaqaalaha markii meesha ay isu yimaadeen oo ay soo buuxsameen oo ay bannaanbaxa macnihii uu bilaabanayaba, laba tignikaa kala safatay. Bal meeshay ka socdaan adigu sheeg. Labadaba waa ciidamada dowladda la yidhi. Macnihii in maanta la layn gaaray shaqaalihii dowladda xataa meeshaasaa ka aragtaa. Ha, Ilaahay ayaa ka bixiyey shaqaalihii meeshaas isugu tegay nafsadooda in dabka la saaraa la rabay, lacagaha ay qaataanba ma arkaysa macnihii in ay u baaqato Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii. Laba ciidan oo teknikada dowladda ah ayaa layska soo horjeediyey, iyagoo xabadda isku furi rabaan ayaa Ilaahay baa maamulka wata ee macnihii la kala qaboojiyey shaqaalihii oo meesha dhooban waan mudaaharaadaynaa dhahaaya oo lasoo sanduleeyey. Maanta way baabi'i lahaayeen. Ani runtaan kuu sheegayaa, macnihii kama samaynaayo brobaganda ma ahan. Horta saasay u sigteen shaqaalaha dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa u shaqeeyana, oo lagu soo sanduleeyey mudaharaadkii maanta dhacay oo la yidhi khawaariijta ayaa wax laga sheegayaa, iyadoo Villa Soomaaliya khawaariijtu ay fadhido. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Maxaa dhacay haddana? Meesha waxaa la ha dhaco Shabaab o waxbaa la yidhi. Markaa kadib waxaa weeye haddana baxaa la yidhi. Baxa marka la yidhi, shaqaalihii ay damceen inay soo baxaan, haddana qaaraa yidhi ma baxaysaan. Ma aragtaa shirqoolka? Ma baxaysaan. Hubaaba la isu qaatayba haddana shaqaalaha waa baxaysaan iyo ma baxaysaan, waa baxaysaan iyo ma baxaysaan. Sheekadii isbaarada 91-dii, dhig ha dhigin, soco ha socon, dhaqaaq ha dhaqaaqin. Kan haddii aad dhaqaaqdid baabuurka xabaduu ku soo ridaaya, kan joogsuu ku leeyahay, haddaad joogsatid baabuur xabaduu kugu soo ridaaya. Sidii oo kalea lagu sameeyey shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Markii dambena xabadaaba la isku furayba. Yaa nagu inkiri karaa? Shaqaalihii yaa naftii Guryahooday hadda yimaadeen. Horta shirqoolkaasaa meesha ka dhacay. Markii hubka la isku jeejeediyey, shaqaalihii oo meesha dhooban, laba wariyaal ah ayaa duubay, isku dayay inay duubaan, dhab ayaa la siiyey iyagii kaamirooyinkooda. Ilaa iyo hadda nolol iyo geeri meel laguma oga. Taana ayaan ugu beenin karaa wariyayaashii macnihii u soo tabin lahaa xaqiiqada meesha ka jirta, oo macnihii isla iyaga wariyaashooda xataa ka midka ahaa ayay xidheen oo ay ka qaadeen qalabkii waxay duubeen markii xabaduhu ay dhacayeen, oo ma arkaysa dhishiikayaasha laysku foorarinayey, kala cararka shaqaalaha dowladda uu qabsanayey. Iyagiina waxaa weeye waa la xareeyey. Waxaa la yidhi, yaa duuba idin laha waryaha, yaa ceebteenna miyaa bannaanka soo dhigaysaan? Marka horta Ilaahay baa fashiliyey ee meeshaan way buuxday, qaraxyadana waa la diyaariyey, laakiin horta dadkii la rabay in la cunaa soo geli waayey. Waxaa la rabay shacabka Soomaaliyeed inay yimaadaan, isla markaasna maantay macnihii la laayo. Weliba waxay diyaariyeen maantay dad cuuriyaan ah. Awal waxaad ogeyd xalaan ka digay baabuur yacni qarax lagu soo raray, ama ha weynaado ama ha yaraado, ayaad ogeyd sooman. Hadda waxaa la diyaariyey dadkan maaragtay cuuriyaanta ah oo ma arkayse ku socda wheelchairka af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdo, oo macnihii lugaha ku gurguurta ama aan socon karin. Masaakiintii ay ahayd in loo kaalmeeyo ayay haddana suurad xumaynayaan. Waa dadkii sadaqada ay ku kacaysay, waa dadkii in loo kaalmeeyo mudnaa oo Ilaahay xubnahooda naafa ka dhigay, kuwii bay haddana qaraxyo u soo adeegsadeen. Dadka iskuma jiraan, fiiriya, qaar ka dhab ah oo masaakiina in loo kaalmeeyo u baahan baa jira. Waxay ku soo dhex qariyeen niman kale oo wheelchair ku socda oo qaraxyo. Hadda lagama shakinaayo nin macnihii gurguuranayo, ma ka shakinaysa adiga? Ha, nimankan marka ma xishoodaan. Waa nimankii dowladdii Cabdullahi Yusuf markay joogtay ari carbeedka candhasaabka bam ugu soo xiray waay. Ariga Ilaahay laayey, arigana ma arkaysa meesha lagu qayluu imaadaa ciidamada si meelaha ay ku qaylaan ariga uu yimaada meesha loogu laayo ciidanka. Fiiriya, marka niman xishooda ma ahan. Cuuriyaantii ayay haddana qaraxyo u soo geliyeen. Hadda marka cuuriyaantii masaakiinta ahayd oo loo kaalmayn jiray yaa in laga cararay tegaysaa. Fiiri suurad xumada Damuljadiid ay samaynayaan. Qubuurihii markay ka soo dhammaadeen oo ma arkaysa lafihii ay iibsadeen, wax walba hadday soo dhammeeyeen oo shacabkii ay ku toogteen xeebta Liido ay baabah ka dhigeen, haddana maantay waxay soo qorsheeyeen in ma arkayse macnihii cuuriyaanta ku socota ma arkayse macnihii kuraasta lugaha leh in ay macnihii qaraxyo u soo dhiibaan. Ilaan meel walbay ku soo fashilmeen, waa la fahmay. Markaan haddana cuuriyaantii ay u wareejiyeen, laakiin dadaa la waayehee, dadkii la rabay in la laayo waa la waayey. Ganacsiga suu u shidmaa waaya. Akawnay furteen, akawnadii ilaa hadda 24 saacadood ka badan hawada ku jira, hal shilin qof ku soo riday male, bini dhururuq laguma soo ridin. Meeshaasaa ka aragtaa marka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad macnihii in ay ka aamin baxeen marka kooxda Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud. Marka mudaaharaadka maanta fashiluu ku dhammaaday, sheekadu waa hadhahadha, wayna sigteen shaqaalaha dowladda oo lasoo sanduleeyey, shacabna ma imaanin, akawnadiina lacag laguma ridin. Shacabka marka su'aal baan weydiinaynaa: shacabow, akawnadii Damuljadiid ay sheegeen in dadka macnihii lagu caawinaayo, dhiig loo shubaayo, wax kuma jiraan ee ma ku ridaysaan? Su'aashaas idinka idinku maqan tahay. Waxaanu aadi doonnaa casharka Dhulbahanta iyo Warsangeli. Meeshaas qosol bay leedahay. Ya ani markaan jabaan qoslaa. Nimanka Daaroodka la leeyahay ayaan dhoweyd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaan Digil aw Mirifla siinayaa, oo nimanka Dirtaa ay godoodeen oo la rabay mawjadii hubkii ma arkayse Caabuduwa Mareexaanka ay qabsadeen in uu marin habaabin ku sameeya Xasan Sheekh Maxamuud, mawjadda meel kale uu u saara uu doonayay. Daarood waxay u tageen Xasan, waa kala bar oo badh qiyaastii xildhibaanada. Waxay ku yidhaahdeen: Xasanow, waxaan rabnaa kursiga ra'iisul wasaaraha inna la siiya annagana ku-xigeenka. Kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka inna la siiyaan rabnaa bay dheheen.
Nimayow Daaroodow, kursiga macnihii ra'iisul wasaarihii adinkaa haystee, maxay tahay kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka aad doonaysaan? Waxay ku yidhaahdeen, annaga kan ma rabno, kan adaa ku shaqaysta, aduu jeebka kugu jiraa, Daarood uma shaqeeyo, annagu kan waa naga bes, waa bis ee saaxiibow Xasanow, annaga kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka nala siiyo haddaan nahay Daarood. Daarood adinba Daaroodka hadha hadha, Daarood adinba Daaroodka. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay. Waxay ku yidhaahdeen, wuxuu ku yidhi, nimayow, kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah waxaan u ballan qaaday Digil aw Mirifle. Jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka awooddeeda macnihii aan qaybiyey oo laba dhig ah, dhigna waxaa ku fadhiya Dirta, awalna waxaa laga qaaday Digil aw Mirifle. Jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil iyo Miriflan siinayaa, way ila soo halgameen, dastuurkan af aan u waayey ayay ila meelmariyeen. Marka kursigan idinma siin karo, kursigan waxaan siinayaa Digil aw Mirifle. Daaroodow, ra'iisul wasaare haysataan, kaas macnihii barakaysta. Marka Daaroodku waxay ula jeedeen in ay xaqiijiyaan Xasan Sheekh Maxamuud kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka inuu Digil aw Mirifle dhab ay ka tahay inuu siin rabo iyo in uusan siin rabin, inay soo xaqiijiyaan ayay awalba sidaasi ugu tageen una yidhaahdeen ra'iisul wasaare ku-xigeenkana sii. Siyaasad Daarood way kulushahay. Abwaan Isaaq Abgaalow ayaa horay sidaas u sheegay. Way ku sabanaaninaysaa buu yidhi, saablayda iyo sambabaday kaa gelaysaa, way kugu soo sundaaxaysaa goor dambe, Hawiyana baakad sigaaru kuu dilayaa buu yidhi. Siyaasad ma leh. Marka sidaasi awgeed Daaroodkii waxay soo xaqiijiyeen Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sida uu la rabo kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka in ay ka dhab tahay iyo inaysan ka dhab ahayn. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Daaroodkii haddana dib bay ugu noqdeen, siiba nimankan ma arkaysa Dhulbahante oo xildhibaanada lix xildhibaan iyo laba senatar bay ku leeyihiin sideeddaasi iyo ma arkaysa macnihii Firdhiye iyo aduu Qaatumo. Tiimkan Xasan Sheekh bay la fadhiisteen. Waxay ku yidhahdeen, Xasanow, dhegayso, marka annaga waa kula shaqaynay.